Yaa oo odaygaasi ayaan u tagayaan soo bariidinayaa. Waar bal warka keen, warka soo daa, xaalka ka waran, xaalkaaga ka waran. Khilaafkii dhanka siyaasadda ee waddanka ka taagnaanba la xalliyey, xal ma loo helay arrintii? Ururadii siyaasadda ee dalku kaambooyinkoogii gobolladii degmooyinka dalka maga bilaabeen iyaga laftigoogu si ay tartankii doorashada ay markaasi iskugu ugu diyaargaroobaan oo ay markaasi iskugu diyaariyaan? Warkii horeba war soo dhaaf. Arrimihii jacaylka dhallinyarada ayaa xilligan hoos u dhacay. Sixir bararka iyo howlaha dalka ka taagan, maciishadiiba qaaligarowday. Kaalay, ma labiskaygaad laba yaaban tahay? Ma dharkan aad la yaaban tahay? Dharkan waa dharkii u gaarka ahaa Nigeria. Oday aabbayaashii hore noo xidhan jiray dharkan oo kale. Kaalay, suuq iyo dhulkaasaan ku marnay oo waaban ku xaragoonnaa haddaan odayaasha nahay. Arba kaalay, kii Xaashi Basadiir baryahan ashixumooma la soo baxay, waxa uu u baahan yahay dhaqan marin. Xaaji Basadiir waxa uu u baahan yahay dhaqan marin. Waryaa, ninkaas waa uu istaahilaa in dhaqan anshax marin loo qoro. Waryaa, waxaaba kasii daranba qaybtan social media inta badan waxay dhibaato ku haysaa dhaqankeenna. Waa social media imika meel iyo dhalinyarta meel xun bay isla marayaanba. Iyada laftigeeda waa in xal loo raadiyaa. Allah, war xajiya dalkaa ka soo baxday waxay wali dalka barwaaqa fadhiday. Waryaa, maxaa la caylay? War kaalay, waaba dhaqaaqi karlaadee. Nimcaa naasaha layaa. Waxaabay tidhi haddii ay iska cuni lahaayeen shuuradayada ama qarmacyadaasi, sidaasay lafaha markaasi ay ugu kori lahaayeen oo sidana kale ayay dusha uga bururi lahaayeenbe. Harmay iska cunaan cunto wadanidooda, sidan oo kale u burburnaan lahaayeen be, u cayli lahaayeene. Kaalay, aynu isafgarana, waa aynu wada heshiino, aynu wada hadallana, waa aynu heshiino. Yarkani waxa uu ka firfircoon yahay Xaaji Basadiir, balse isaga laftigiisu waa kuma dhadiyaan. Waa nin markaasi dhinaca riyaawadaha aada ugu wanaagsan. Ka daro dibi dhal